Magaalada Minneapolis City Councilka ayaa shuruuc soo saaray ee dusha laga saarahayo landlordska ama dadka guryaha ka kireeyaan, kadib markii laga gudbiyey dacwad culus oo micnaha xoogan oo weliba ay ugu daran yihiin dadka studentska ah ama jaamacadaha Minneapolis magaalada ku yaalo ee magaalada Minneapolis, ama downtown ha noqoto ama xaafadaha ha noqoto. Waxaa lagu dacweeyey in guryahaas standardkooda uu aada u hooseeyo, dulduleelo badan ay leeyihiin, qof qaxootiya xataa micnaha meel uu iskala faano uu ku noolaan karin in laga kireeyo, aad ay u bahdilan yihiin, nooc kale ay yihiin, hygiene uusan jirin ama nadaafad iyo waxyaaba nooca ah. City Councilka ayaa marka shuruuc soo saaray oo micnaha shuruucdaas kuwa ugu adag waxaa ka mid ah ma loo sharciyeyn karin in businesskooda uu sii socdo oo sharciga lagala noqon doono ilaa ay dayactir ku sameeyaan oo guryahaas ay si fiican u dayactiraan, si fiican u dhisaan, maadaama ay residentska soo dacwoodeen. City Councilka shaqadiisana ay tahay in uu dacwo kasta oo ay sheegay dadka cityga ama magaalada degan ay soo gudbiyaan in uu ka jawaabo, amar dowladna micnaha ama ay veto gareeyaan, ay amar dowlad ku joojiyaan wax kasta oo bulshada dhibaato ku ah, shaqadoodana ay tahay. Arday jaamacadaha Minneapolis, magaalada Minneapolis ku yaalo ama guud ahaan gobolka Minnesota, weliba khaasatan magaalada Minneapolis ee ah caasimada gobolka Minnesota, dacwad ka gudbiyeen guryo ay ku noolaayeen oo ay ku arkeen bahalo, kuleel, sidoo kale ay sii lahayn, waxba lahayn, summerka oo kale kuleel zaa'ida ay dareemaan, guryihii ay wasakh yihiin, ay burbursan yihiin, oo ilaa iyo hadda cid micnaha wax ka qabanaysana aysan jirin. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dhigta ee guryaha noocaasa ku nool ayaa sidoo kale sheegay in firinjeerada iyo alaabaha wax lagu keydsado iyo guriga accommodationkiisa iyo conditionkiisa ay aada u qasan tahay. Guryaha noocaas ah ee sheegay bahala xataa ay ku nool yihiin oo wax caafimaadka u fiican oo lagu noolaan karana aysan ahayn, balse aysan awoodin guryaha kale ee qaali zaid u yihiin in ay kireystaan downtownka ku yaalo. Sidaa daraaddeed ay duruuftaas ku kaliftay, ardayna ay yihiin oo dee pocket money ama lacago fara badan aysan haysanin. Sidaan ogeyna waxaa laga jaray dhaqaalihii ama isheegay deymihii loo cafinahayey ama ardayda iskoolaadka laga bixinahayey iyo wax walbo ayaa macnaha very low noqday oo aada hoos loogu dhigay markii uu imaaday Madaxweyne Trump oo la doortay. Bal muuqaalkan ila daawo.
Good evening. I'm Kellen Gray. Tonight, stronger renter protections are in the works for the city of Minneapolis. The city council passed a new law to make sure landlords' properties are up to code before their license is renewed. Our Brittany Ehrman is live in Minneapolis with reaction to this new policy. Brittany.
Callan, the city council passed this law to hold landlords accountable, especially in low-income areas and student housing. We heard from some students today who say it's about time. Some college students tell us decent housing in Minneapolis is hard to come by.
I don't have air conditioning in my room. I live on the lower floors. It's usually pretty hot. It was definitely a little dirty when we moved in.
Do you think it's easier for landlords to take advantage of you because you're a student?
Definitely, 100%. Because I mean, this is the first house I've ever had, so I didn't really know what I was getting into.
This student, who asked not to be on camera, tells us her first two apartments in the city were a nightmare.
I had my fridge broken for almost 2 weeks. They weren't in a rush to fix it.
This policy is to hold landlords accountable.
The Minneapolis City Council has passed a new ordinance to tighten oversight on landlords. Under the new policy, any rental property rated as Tier 3, meaning it has 40 or more code violations, will now have to go before the City Council to renew its license. City data shows nearly 2,300 properties have been flagged for violations that impact a tenant's safety or quality of life.
We require you to have basic things like that will be safe and health for our residents.
But some critics believe this ordinance will not be effective and it could lead to less housing investments in the city.
We are concerned that this ordinance could lead to unpredictable and potentially detrimental consequences, such as increased resident displacement and also stifle housing production and improvements.
And this new policy will go into effect in January of 2027, giving landlords 1 year to bring their buildings up to code. Live in Minneapolis, Brittany Ehrman, Eyewitness News on 45.
Okay, thank you, Brittany.
Sidoo kale ardayda ayaa waxay micnaha ka dacwoonahayaan in looga faa'iideystay ardaynimadooda, maadaama meel kale oo ay aadaan aysan haysanin.
Ama ay shelter ka dhigtaan oo arday ay yihiin, ay ku qasban yihiin, maadaama guryihii kalena aysan awoodin, kuwii ay awoodeenna ay noocaas yihiin oo ay yihiin guryo duduunsan oo firijeerkii shaqaynaynin, waxba shaqaynaynin. Waa aad wax ceeb ugu ah ama ceeb usoo jiidahaya magaala madaxdii dhannayd ee Minnesota, meeshii magaalo madaxda u ahayd, city councilkii la doortay iyo dowladda oo dhan ayay ceeb usoo jiidaysaa in maanta arday gobolkaas, gobollo kale, Connecticut iyo Nevada iyo wadamo kale ama gobollo kale ka imaaday, ayaga oo soo raadsaday meel decent ah, maadaama environmentiga Minnesota uu aada u fiican yahay, ay leeyihiin sheegay nature fiican, dhul cagaar ah ee uu ku yaalo gobolka asaga ah, webiyo iyo biyo, wax walbo iyo adventures, asaga oo lagu soo raacahayay in maanta dadyow meelo kale ooga imaaday ama arday marti u ah sidaa loola dhaqmo waa aad ceeb u ah oo ceeb ku ah city councilka. Hadda sidaa arkayseenba, Jamaal oo ah city council oo Ward 6 ah ayaa micnaha arrintaas asaga loo xilsaaray oo sidaa arkayseenba uu ka hadlahayay. Amarkan lagu soo rogayna sidoo kale waxaa lagu sheegay meeshan in hal sano keliya loo qabtay in ay guryahaas ku dhisaan oo ay ku hagaajiyaan, wax kasta oo accommodation ah oo loo baahan yahayna ay micnaha keenaan, ama qalab kasta ay guryaha kalena kala mid dhigaan. Sidoo kale waxaa la sheegay guryaha Minneapolis qaar ay ardayda ay awoodin in kirada hoos loo dhigo oo micnaha ii sheegay affordable laga dhigo, affordable housing. Sidaa ogeenba, Ilhaan Cumar iyo tiimkeeda iyo weliba qolooyinkan dimuqraadiga guud ahaanba ay dabada ka riixayeen dowladdan Trump. Sidaa ognahayba, waxaasoo dhan way oppose gareysay waxyaabahan. Hadda Minneapolis ama Minnesota gobol ahaan waa wax mar walbo caan ay ku ahayd oo micnaha dadka ay ugu dadaali jirtay oo dagaal lagula jiri jiray in arday uu soo dacwoodo, in ii sheegay dad resident ay soo dacwoodaan. Laakiin waxyaabihii oo dhan ayaa la laalay markii madaxweynahan hadda talada hayo la doortay. Ilhaan Cumar ajendayaasha inta badan ee White Houseka geyso ama city councilka ay la wadaagto ee wax kala qabato oo fundkeeda ay diyaariso sanad kasta, intaasoo budget ay ugu talageli jirtay markii dimuqraadiga ay madaxweynaha ahaayeen Joe Biden termkii hore, waxaasoo dhan ayay ka shaqey jirtay. Laakiin hadda dhaqaalihii ayaa laga jartay, wixii oo dhan way isdhimeen, dhulka ayuu wax walba tegey. Wax dan kale xataa waxaa lagu taliyey inta uu hadda madaxweynaha Trump mar labaad uu kusoo noqday, xataa waxaa lagu taliyey Department of Education ama wasaaradda waxbarashada in ayada dhanba hawada lagu cunaba oo waxba ay ka jirin oo la baabi'iyo. Heerkaas ayaa la gaaray. Marka ayaga oo u daneynahayo qolooyin bilyaneere ah, Bill Gates, ninkan Elon Musk la dhaho, oo asaga lacago aad u fara badan oo balaayiin ah ku bixiyey si ay Republicaanka wadankan ula wareegaan, asaga oo micnaha businesskiisa iyo dantiisa ka dhex arkaya. Laakiin dadkii shacabka ahaa ayaa bilaabay in ay soo cawdaan. Bal haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, arday aad tahay, Minneapolis ay joogto, dhibaatadan oo katay ama affordable housing uu jirin, sidoo kale waana la wadaagi kartaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe. Waana mahadsantiin.